Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan iyo xiisaha wararka. Barnaamijka waxaa qeyb ka qaadanaya dugsiga sare ee Alisom oo nagala fadhiyo Ustaad Maxamed, isla markaana ah guddiga barnaamijka, kana qeyb qaatay soo diyaarinta su-aalaha barnaamijka. Xilligan barnaamijka waxa uu dhex marayaa Cabdicasiis Maxamed Rashiid oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo Muxsin Qaasim Yaxye oo isaga ku sugan wadankaasi Bangaladesh. Waana barnaamij loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada, isla markaana sare loogu qaadayo aqoonta qeyb ahaan guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan caalamka daafiisa kala duwan. Intii markaasi aynu ka gaarnay bal inaan barnaamijkan ku casuuno oo ay nagala soo qeyb qaataan. Sida caadada ahayd barnaamijka, waxaan soo dhaweynayaa labada tartame. Aan ku horeeyo Muxsin oo waxaa ku sugan Bangaladesh. Muxsin, sidee u aragtaa 20 second bal tartanka idin dhex maraya adiga iyo saaxiibka Cabdicasiis?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxsin Qaasim Yaxye, ku nool wadanka Bangladesh. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo barnaamijkan uu taabagelinayo ama ka baxaya xiisaha wararka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan laba Cabduqaadir iyo guddiga kale oo barnaamijka haysa. Si gaarana ugu mahadnaqayo qolyaha la dhaho Alison. Waxaana leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan.
Waayahay, adaa umahadsan tahay Cabdicasiis Maxamed Rashiid. Adna bal aragtidaada tartanka adiga iyo idin dhexeeya Muxsin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa salaamaya dhammaan dadweynaha ku xiran tiim xiisaha wararka. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Rashiid oo ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Aadaan u faraxsanay, dareenkayga masoo koobi karo horta inaan ka mid noqdo ka qaybgalayaasha tartankan. Aadaan u mahadcelinayaa dhammaan cid walba oo lug ku yeeshatay qabashada tartankan xiisaha badan. Aadaan idin salaamaya dhammaantiin, Ramadaan mubaarak.
Waayahay, markana aan soo dhaweeyo guddiga barnaamijka, Ustaad Maxamed, si markaasi uu usheego laba lambar inaad kala qabsataan cidda bilaabaysa ama su-aasha koowaad yeelan doonta.
Okay, Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkiina hore iskaga sii gelaynaa. Waxaan filayaa inaad barnaamijka si fiican ogala qayb qaadan doontaan. Waxaad kala qabsataa labada lambar ee kala ah 40 iyo 35, 40 iyo 35.
Waayahay, 40 Iyo 5 iyo 30, haye.
iyo 35.
Haa, 40 baan qabsaday.
40 Muxsin ayaa qabsaday, 35 wuxuu usaari doonaa.
Cabdicasiisna waxaa usoo haran filayaa 35. Okay, lambarka koowaad wuxuu noo dul saaran yahay 40. Waxaan ku bilaabeynaa qofkii qabsaday lambar 40 oo ah Muxsin. Su-aasha koowaadna isagaa iska leh, su-aalahana waxaa inoo haya Cabdiqaadir.
Waayahay Muxsin, dhagaha fur. Su-aasha koowaad adiga ayaa iskale, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa duulaankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, duulaankii ugu dambeeyey. Mar kale aan ku celiyo, waxaa sheegtaa duulaankii ugu dambeeyey ee rasuulka calayhi salaam uu ka qeyb galo. Mar saddexaad, waxaa sheegtaa duulaankii ugu dambeeyey ee nabiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ee ugu dambeeyey ee uu ka qeyb galo. Waxaan filayaa inaad Muxsinow garatay oo aad ka jawaabi doonto, insha Allah.
مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، رمضان رمضان رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان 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 رمضان، مرحبا.
Waayahay Muxsin, soo dhawow jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu yahay Muxsin Qaasim Yaxye. Haddaan su-aashaas aan isku dayo, su-aashaas waxa weeye qaswatu Tabuk.
Qaswatu Tabuk.
Tabuk.
Tabuk. Waayahay, sax iyo qalad waxay tahay waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga barnaamijka, Ustaad Maxamed.
Su-aashii ugu horeysay barnaamijka la weydiiyey Muxsin, jawaabta uu ka bixiyay su-aashaasi, Cabdiqaadir, waa mid sax ah.
Aad baa umahadsan tahay. Markana waxaan u gudbaynaa su-aasha kale ee xigta. U diyaar garow, Cabdicasiis Maxamed Rashiid. Waxayna u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka ururiya. Mar kale, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka ah ururiya. Mar saddexaad, u diyaar garow, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee Qur-aanka Kariimka ururiya. Waxaan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto, insha Allah.
مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، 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 مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان، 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 مرحبا.
Waayahay, Cabdicasiis, jawaabta.
Walaal, jawaabta hadaad ku duwan, insha Allah waxay noqonaysaa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu.
Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Sax iyo qalad waxay tahay guddiga ayaan ku wareejinaya.
Su-aashii labaad ee barnaamijka, islamarkaana su-aasha koowaad Cabdicasiis la weydiiyey, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa mid sax ah.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Su-aasha kale ee xigta waxaa iskale Muxsin Qaasim Yaxye, Bangaladesh. Dhagaha fur. Waxay u dhacaysaa su-aasha sida tan: kumuu ahaa macalinkii ugu horreeyey ee Ingiriiska ee ku guuleysta abaalmarinta tababaraha sanadka horyaalka Premier League-ga ee waddankaasi Ingiriiska? Mar kale aan ku celiyo: kumuu ahaa macalinkii ugu horreeyey ee Ingiriiska ee ku guuleysta abaalmarinta tababaraha sanadka horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League-ga? Mar saddexaad, kumuu ahaa macalinkii ugu horreeyey ee Ingiriiska ah ee ku guuleysta abaalmarinta tababaraha sanadka horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska? Waxaan filayaa inaad garatay oo Muxsinow aad ka jawaabi doonto.
مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، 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 مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان، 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 مرحبا.
Waayahay, Muxsin, jawaabta.
Tababarihii ugu horeeyey wuxuu ahaa ku guuleysta horyaalka Ingiriiska sanadka abaalmarinta sanadka Ferguson, Sir Alex Ferguson.
Sir Alex Ferguson. Sax iyo qalad waxa ay tahay guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha oo u dhacaysay sida tan: kumuu ahaa macalinkii ugu horreeyey ee ku guuleysta abaalmarinta tababaraha sanadka? Abaalmarinta tababaraha sanadka, jawaabta uu ka bixiyey Muxsin ma aha mid saxa.
Waayahay, haddii uu ka faa'iideysanayo Cabdicasiis Maxamed Rashiid, haye.
Walaal, jawaabta haddaa isku day waxay noqonaysaa Mark Hughes.
Maku ade jawaabta sax iyo qalad waxa ay tahay, Ustaad Maxamed.
Su-aashaas oo si ka faa'iidaysiya ugu soo gudubtay Cabdicasiis, isagana jawaabta uu ka bixiyey ma aha mid saxa.
Waayahay, haddii labadii tartame ay markaasi haleeli waayeen jawaabta su-aasha, jawaabta saxda ah, si ay uga faa'iideystaan tartamayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha xiisaha wararkaba, aan kusoo dhaweeyo Ustaad Maxamed, haye.
Su-aashan oo u dhacaysay sida tan: kumuu ahaa macalinkii ugu horreeyey Ama tababaraha kooxeed, yani kooxaha Ingiriiska ka dhisan ee ugu horreeyay qaatay abaalmarinta tababaraha sanadka wuxuu ahaa coachka caanka loo yaqaanay Harry Redknapp. Harry Redknapp oo koox badan coach soo noqday, ay kamid yihiin Tottenham iyo kooxo badan oo ka tirsan Ingiriiska.
Waayahay, waxaan filayaa inaad wada garateen tartamayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii tartanka su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan iyo xiisaha wararka. Waxauna haatan dhex marayaa Muxsin iyo sidoo kale Cabdicasiis oo kula sugan Bangaladesh iyo Muqdisho. Markana su-aasha waxa ay ayaa waxaa le Cabdicasiis. Waayahay Cabdicasiis, dhagaafur, waxaa su-aashaada u dhacaysaa sida tan: Ciyaaryahaankii dhaliyey goolkii ugu horreeyay abid ee Premier League kumuu ahaa? Mar kale aan ku celiyo, waxaa sheegtaa ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee dhaliyey, waa ciyaaryahaankii dhaliyey goolkii ugu horreeyey abid ee laga dhaliyo markaasi horyaalka Premier League Ingiriiska. Mar saddexaad, waxaa sheegtaa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee dhaliyey goolkii ugu horreeyey abid ee markaasi Premier League dalka Ingiriiska. Waxaan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto.
مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، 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 مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان، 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 مرحبا.
Waayahay Cabdicasiis, jawaabta.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa Brian Dean.
Brian Dean, sax iyo qalad waxa ay tahay waxaan u gudbinayaa Ustaad Maxamed oo guddiga barnaamijka ah.
Jawaabtuu ka bixiyey su-aashaasi Cabdicasiis waa mid saxa. Ciyaartoygii ugu horreeyey markii Premier League la aasaasay waxa uu ahaa goolka ugu horreeyay dhaliyey wuxuu ahaa ciyaartoy la magacaabi jiray Brian Dean. Brian Dean.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Markana su-aasha kale ee xigta waxaa iskale Muxsin oo isaga kusugan Bangaladesh. Muxsin, dhagaa ufur, waxaa sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee dayaxa taga. Mar kale aan ku celiyo, waxaa sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee dayaxa taga. Mar kale aan ku celiyo, Muxsin, waxaa sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee dayaxa taga. Waxaan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto hadduu Eebe karaan noqdo.
مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، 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 مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان، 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 مرحبا.
Hagaag, haye Muxsin, jawaabta.
Haddaan isku dayo jawaabta, qofkii ugu horeeyey dayaxa taga wuxuu ahaa Neil Armstrong.
Neil Armstrong, sax iyo qalad waxa ay tahay guddiga barnaamijka ayaan kusoo dhaweynaya, Ustaad Maxamed.
Jawaabta uu ka bixiyey Muxsin su-aashaasi waa uu haleelay, waana sax. Ninkii ugu horreeyay dayaxa taga wuxuu ahaa Neil Armstrong. Neil.
Waa hagaag, waxaad moodaa tartanka inuu aada usii xiiso badnaanayo, isla markaana tartamayaashu ay ku dadaalayaan qofba qofka kale inuu dhibcihiisa markaasi ka difaacdo. Waxaanu dhexmarayaa Cabdicasiis iyo Muxsin. Markan su-aasha soo socota waxaa iskale Cabdicasiis oo Muqdisho ku sugan. Cabdicasiis, dhagaafur, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Mar kale Cabdicasiis, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qalin wax ku qora. Mar saddexaad, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey Ee qalin wax ku qora. Waxaan filayaa, Cabdicasiis, inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto, insha Allah.
مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، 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 مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان، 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 مرحبا.
Waayahay, jawaabta Cabdicasiis.
Walaal, insha Allah jawaabta waxay noqonaysaa wuxuu ahaa Nabi Idriis calayhi salaatu wasalaam.
Nabi Idriis calayhi salaam. Sax iyo qalad aan ku wareejiyo guddiga barnaamijka.
Cabdicasiis su-aasha la weydiiyey jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah. Qofka ugu horreey qalin wax ku qora wuxuu ahaa Nabi Idriis calayhi salaam.
Alayhi salaam. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Tartamayaasha kale ma dhacaan. Markana waxaa iskale su-aasha Muxsin oo ku sugan Bangaladesh. Muxsin, dhagaha ufur. Waxaa sheegtaa magaca abwaankii tiriyey gabayga soo socda: Da-da maasada dooda iyo murtida layma dul xole, sidii doogsaneed baa naxwuhu igu soo degaaye, diirkaan ka qaadaa ninkii daydayaaba yeelkeede, dowdhaafna waa iga mamnuuc daa-in abidkeeye, halka hadalka lala doonaya dulucda aan sheegaaye. Kumuu ahaa abwaanka diriyey gabaygaasi? A, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. B, Maxamed Saleebaan Xirsi. C, Abwaan Suldaan Timacadde. D, Maxamed Nuur Fadal. Mar kale aan ku celiyo, dhagaha u fur Muxsin. Waxaa sheegtaa magaca abwaankii tiriyey gabaygan soo socda: Da-da maasadooda iyo murtida layma duul xulee, sidii doogsaneed baa naxwuhu iigu soo degaaye, diirkaan ka qaadaa ninkii daydayaaba yeelkeede, dowdhaafna waa iga mamnuuc daa-in abidkeeye, halka hadalka la doonaya dulucda ayaan sheegaaye. Ma waxaa tiriyey Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi, Maxamed Saleebaan Xirsi, C, Abwaan Suldaan Timacadde, D, Maxamed Nuur Fadal? Ugu dambeyn, dhagaha u fur Muxsin gabaygan. Waxaa sheegtaa abwaankii tiriyey gabaygan soo socda: Da-da maasadooda iyo murtida layma dul xule, sidii doogsaneed baa naxwahu igu soo degaaye, diirkaan ka qaadaa ninkii daydayaaba yeelkeede, dowdhaafna waa iga mamnuuc daa-in abidkeeye, halka hadalka lala doonayaan dulucdan sheegaaye. Ma waxaa tiriyey A, Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi, B, Maxamed Saleebaan Xirsi, C, Abwaan Suldaan Timacadde, D, Maxamed Nuur Fadal? Waxaan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto, Muxsin, insha Allah.
مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، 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 مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان، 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 مرحبا.
Waayahay, Muxsin, jawaabta.
Waxaa tiriyey Abwaan Maxamed Fadal.
Abwaan Maxamed Nuur Fadal. Sax iyo qalad waxa ay tahay guddiga barnaamijka iyo Ustaad Maxamed ayaan u gudbinaya.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Muxsin ma aha mid sax.
Haddii uu ka faa'iidaysanayo Cabdicasiis Maxamed aya, Cabdicasiis.
Waa jawaabta insha Allah waxay noqonaysaa C, Abwaan Timacadde.
Abwaan Timacadde. Sax iyo qalad waxay tahay guddiga ayaan ku celinayaa.
Jawaabta si ka faa'iidaysa u bixiyay Cabdicasiis isaguna ma uusan saxin.
Aye, haddii labadii tartamayaal ay markaasi jawaabta soo hareer martay, si daawadayaasha iyo tartamayaasha ay uga faa'iidaystaan, gabaygaasi kumuu ahaa qofka tiriyey? Jawaabta saxda ah iyo guddiga iyo Ustaad Maxamed.
Cabdiqaadir, gabaygaas abwaankii tiriyey wuxuu ahaa abwaankii weynaa Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Salebaan Xirsi, Abwaan Maxamed Saleebaan Xirsi.
Waayahay, weli tartanka ayaynu ku jirnaa. Markana su-aal taa lamida ayaa kusoo wajahan Cabdicasiis Maxamed. Dhagaha fur, kumuu ahaa abwaankii tiriyey gabayga soo socda? Gumaysaha hashuu naga dhacay ee gurayay raadkeeda, guyaal iyo guyaal hashii gama anoo diiday, goobtay istaagtaba hashaan joognay garabkeeda, guuraa habeennimo hashaan gabi walba u jiirnay, gaashaandhigeenna hashuu galowgu eedaamay. Yaa tiriyey? E Salaan Carrabey, B Maxamed Cumar Dage, C Abwaan Cabdullaahi Timacade, D Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Mar kale aan ku celiyo, dhagaha fur Cabdicasiis, waxaa sheegtaa abwaankii tiriyey gabayga soo socda: Gumaysiga hashuu naga dhacay ee guraya raadkeeda, guyaal iyo guyaal hashaan gama anoo diiday, goobtaan istaagnaba hashaan joognay garabkeeda, guuraa habeennimo hashaan gabi walba u jiirnay, gaashaandhigeenna hashuu galowgu eedaamay. Ugu dambeyn, yaa tiriyey? E Salaan Carrabey, B Maxamed Cumar Dage, C Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacade iyo D Abwaan Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan. Ugu dambeyn, dhagaha fur Cabdicasiis, waxaa sheegtaa gabayga soo socda abwaankii tiriyey: Gumaysaha hashuu naga dhacay ee guraya raadkeeda, guyaal iyo guyaal hashii gama anoo diiday, goobtay istaagtaba hashaan joognay garabkeeda, guuraa habeennimo hashaan gabi walba u jiirnay, gaashaandhigeenna hashuu galowgu eedaamay. Abwaankii tiriyey ma waxa uu ahaa Salaan Carrabey, A, B Maxamed Cumar Dage, C Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde iyo ugu dambeyn D Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan? Waxaan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto, Cabdicasiis, insha Allah.
مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، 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 مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان، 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 مرحبا.
Cabdicasiis Maxamed, soo dhawow jawaabta.
Waa dhihi walaal. Jawaabtaada isku day waxay noqonaysaa waxaa tiriyey abwaankii weynaa ee caanka ahaa, Abwaan Cabdullaahi Sultaan Timcade.
Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde, sax iyo qalad waxa ay tahay guddiga barnaamijka iyo Ustaad Maxamed.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdicasiis waa mid saxa.
Waayahay, waxaan soo gaarnay su-aalihii ugu dambeeyey. Laba su-aal oo qora ayaa noo hartay. Su-aasha xaggiisa ugu dambeysa ayaan rabaa inaan markana weydiiyo Muxsin oo Bangaladesh ku sugan. Muxsin, dhagaafur, waxaa sheegtaa maadada u sahasha dhirta cagaaran inay samaystaan cunada ay ku nool yihiin. Mar kale aan ku celiyo, waxaa sheegtaa maadada u sahasha dhirta cagaaran inay samaystaan cunada ay ku nool yihiin. Mar saddexaad iyo Muxsin, waxaa sheegtaa maadada u sahasha dhirta cagaaran inay samaystaan cunada ay ku nool yihiin. Waxaan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto.
مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، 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 مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان، رمضان رمضان مرحبا.
Waayahay, jawaabta Muxsin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan jawaabta isku dayo su-aashaas, maadada waxa weye waxay noqonaysaa photosynthesis.
Mar kale ku celi.
Photosynthesis waa processka ay dhirta ku samaystaan cunadooda.
Waayahay, sax iyo qalad waxay tahay Ustaad Maxamed ayaan u gudbinaya.
Muxsin jawaabta uu ka bixiyay su-aashaasi waa mid sax ah. Processkaas u sahlan dhirta cagaaran inay u samaystaan cuntadooda waxaa la dhahaa photosynthesis, waana maadada u sahasha inay geeduhu noolaadaan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ee tartanka qeybtan dhex maraysay Cabdicasiis iyo Muxsin waxaa iskale Cabdicasiis, waxa ayna u dhaceysaa sida tan. Cabdicasiis, dhagaha fur. Waxaa sheegtaa qeybta dhiigga ka mid ah ee u qaabilsan difaaca jirka. Mar kale aan ku celiyo, waxaa sheegtaa qeybta dhiigga ka midka ah ee qaabilsan amaba u qaabilsan difaaca jirka. Mar saddexaad aan ku celiyo, waxaa sheegtaa qeybta dhiigga ka mid ah ee u qaabilsan difaaca jirka. Waxaan filayaa, Cabdicasiis, inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto, insha Allah.
مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان، رمضان رمضان رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا يا رمضان. رمضان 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 رمضان، مرحبا.
Waayahay, Cabdicasiis, jawaabta.
Walaal, insha Allah jawaabta waxay noqonaysaa waa unugyada white blood cellska ah.
White blood cells. Waayahay, sax iyo qalad?
Ama unugyada cadcad.
Af Soomaali dii lagu dhaw maxay noqonaysaa?
Unugyada cadcad.
Unugyada cadcad ee dhiiga. Haye, sax iyo qalad waxay tahay, Ustaad Maxamed.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdicasiis waa mid saxa. Jirka bini-aadanka difaaciisa waxaa u qaabilsan waa unugyada cadcad ee dhiigga ku jira ama loo yaqaano white blood cells.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdicasiis. Intaas ayay ku idil yihiin su-aalihii labada tartame ee ku tartamayey xilligan, Cabdicasiis Maxamed Rashiid oo kusugan magaalada Muqdisho iyo Muxsin Qaasim Yaxye oo kusugan wadankaasi Bangaladesh. Tartankaasi oo ah mid aada u xiiso badan, isla markaana su-aalo dhowra la weydiiyey. Haddaba natiijada intay kusoo inta aan usoo laabanin tartamayaasha, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddiga barnaamijka, Ustaad Maxamed, si uu bal ugu dhawaaqo natiijada iyo wixii soo kala dhex maray labada tartame.
Cabdiqaadir, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan oo barnaamij aada maaragtay aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inay dhalinyarada Soomaaliyeed isku aqoon weydaarsadaan ayuu kan qeyb ka ahaa. Qeybta maanta waxaa ku tartamayay Cabdicasiis Maxamed Rashiid oo jooga Muqdisho iyo Muxsin Qaasim Yaxya oo jooga Bangaladesh. Dhammaantood waxaan weydiinay min shan su-aalood. Shantii su-aalood aan kala weydiinay wax maaragtay Cabdicasiis guud ahaanba shan su-aalood uu ka jawaabay, halka Muxsinna uu shantii su-aalood saddex ka mida uu ka jawaabay. Marka wadarta guud waxay ka dhigaysaa Cabdicasiis Maxamed Rashiid inuu helay 10 dhibcood, halka Muxsin Qaasim Yaxyana uu helay lix dhibcood oo min laba dhibcood uu ka helay saddexdii su-aalood ee uu ka jawaabay.
Waayahay, markan waxaan soo dhaweynayaa Muxsin Qaasim Yaxye oo Bangaladesh jooga, sida uu arko natiijada ay ku idlaatay tartankii asagii Cabdicasiis u dhexeeyey. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax kasta waxa weeye Ilaahay waxa weye magaciisa lagu bilaabaa. Marka ku xigta, dhammaantiin waxa weye waxaan idin dardaarmaya cabsida Rabbi oo waajib waa in mar kasta dardaarmo. Kolley waxa horey Soomaalida waxay u tiraahdaa "Gari laba nin kama wada qosliso." Waxaan filayaa halkaas aan maanta nimi kolley aqoon darana ma rabin, laakiin nasiibka yaga iyo waxa weeye hadba intaan ka aaminsanahay sugaan Na reebtay. Insha Allah hadduu Rabbi idmana, walaalkaygii guushu halkaa ku raacday oo nasiibkiisu siiyey inuu ka wada jawaabo su-aalahaas, waxaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Insha Allah hadduu Rabbi idmo, waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa dhammaan bahda Alison iyo bahda Xiisaha Wararka. Waxaana leeyahay, insha Allah biidnillahi alkariim, barasho wanaagsan. Kale Ilaahay hanaga dhigo kuwii waqti walba wada jooga, wada xiriira, insha Allah hadduu Rabbi idmo. Waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Muxsin Yaxye Qaasim. Waa Muxsin Qaasim Yaxye oo Bangladesh jooga, isla markaa la tartamayay Cabdicasiis Maxamed Rashiid. Adina bal laba kelimo oo ku aadan tartankii dhex maray adiga iyo walaalka Muxsin.
Waa mahadsanta Kubaaralgo. Bismillah, horta Allah mahadsan oo maanta natiijada maanta ka helo ku faraxsana. Horta alxamdulilah, Allah mahad iska leh. Soomaali hore waxay u tiri laba dhagax dir isku dhifto mid uun baa jabo. Marka maanta anigii walaalkay Muxsin nasiib baa un baa kala badana maahan oo tartan xamaasadiis wataan dheelnay. Aadaan ugu faraxsanahay tartankan.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin Cabdicasiis Maxamed Rashiid oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo Muxsin Qaasim Yaxye oo Bangladesh jooga oo qeybtan ku tartamayay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Intaan barnaamijka soo xirin ka hor, aan soo dhaweeyo guddiga barnaamijka, isla markaana ka socda dugsiga sare ee Alison ee qeybta ka qaadanaya tartanka Xiisaha Wararka uu baahinayo Ramadaanka ee udhexeeya dhalinyarada Soomaaliyeed, Ustaad Maxamed, in uu kelmadiisa ugu dambeeyay halkan ka yihahdo.
Cabdiqaadir, aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaan joognaa guntiga gabagabadii barnaamijkii labaad ee group ee ugu dambeeyey.
Aad iyo aad.
Barnaamijka si xiisa la wanaagsan buu nagu soo dhamaaday. Laba dhalinyaro oo aada u qiimo badan baa nagala qayb qaatay. Aad moodana inay xagga aqoonta kala dhicin oo maaragtay ay aada isugu dhawaayeen. Ayagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa qeybtii kale ee tartanka xiisaha badnaa ee udhexeeya dhalinta Soomaaliyeed ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo Xiisaha Wararka. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.